Habeenkii seexday wuxuu ku riyooday kiiska uu la baqayo. Waa isaga oo gaankii dambiilayaasha ahaa xabsi kula jira. Wuxuu wataa dhammaan faylashiisii iyo buugagiisii, xafiisna wuxuu ka dhigtay qolka xabsiga, isaga sagxadda bannaan miis ahaan u adeegsanaya. Wuxuu la kala baxay wargeys oo bilaabay inuu dhulka ku fidsado oo akhristo, laakiin waxaa hadba dagaal isku boodayey laba ka mid ah kooxdii la xirnayd. Mukerji iyo Krishna ayaa markaa inta istaagay kala celiya. Isaga oo dhibtooday aadna u daalay ayuu wejiga gacanta ku masaxday. Maadaama kiisku ajanabi la xiriiro, waxaa soo geli kara safaaradaha dalalka shisheeye, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Hindiya. Wuxuu ka warhayay in ciddu tahay ciidan indho dheer, fadhigiisu New Delhi yahay. Marka ay kiiska baaritaankiisa la wareegaan, meel aanay baarayn ma jirto. Daqiiqad daqiiqad ayay u baarayaan kiiska, xataa haddii ay tobanaan sano ku qaadanayso. In lagu soo maqan yahay ayuu dareemay. Caloosha ayaa wareegatay oo codad bixiyey, kadibna musqusha ayuu ku cararay. Markii uu musqusha ka soo baxay ayay marwadiisii qolka uga daba tagtay oo weydiisay waxa uu ka walwalsan yahay. Lisoo qabo buugga telefoonnada fadlan. Waxaan wacayaa Gupta Sahib oo arrinta kala tashanayaa. Fiican, isaga ayaa ku habboon. Buugii ayay u dhiibtay. Isagaa arrinta xalinaya oo ku faraxsanaan doona in abaalkii aad u gashay gudo. 183 Barofesoor Mukherji lambarkii Gupta ayuu wacay, dhanka kalena codkii Mas Gupta ayaa ka yeeray, dabadeedna saygeeda ayay u dhiibtay. Mukherji wuxuu Gupta u sheegay in uu doonayo in uu kala hadlo arrin culus oo aan telefoonka lagaga sheekaysan karin. Dar Gupta ayaa markaa u soo jeediyey in ay isla habeenkaa gurigiisa ka wada casheeyaan. Barofesoor Mukherji wuxuu ku adkaystay in xaalku ka culus yahay mid habeen kale la sugi karo, sidaa awgeedna waxay ku heshiiyeen in Mukherji wax yar kadib Gupta gurigiisa kusoo maro. Isla markii Barofesoor Mukherji telefoonkii dhigayba wuxuu arkay marwadiisii oo albaabka hore dad kula hadlaysa. Waa laba nin oo cid ka socda oo waaran u haysta in ay Barofesoor Mukherji ka haystaan oo su'aalo ka weydiiyaan kiiska ardaygii Itoobiyaanka ahaa ee la dilay. Nimanka midkood dharcad ayuu ahaa, laakiin qaabka dhismaha jirkiisa ayaa laga garanayay. Ninka kale wuxuu xirnaa ookiyaale madow oo ku qarinayay indhihiisa fiiqfiiqan ee dadka badanaa ka cabsiya. Isaguna dharcad ayuu ahaa, shaaribo waaweyn oo muuqaalkiisa qurxinaya. Wuxuu awood u lahaa in isaga oo hal meel eegaya uu waxa hareerihiisa ka dhacaya oo dhan arki karay. Ninka kale madaxa intiisa kore timo kuma lahayn. Indho waaweyn oo bannaan ka yaal oo barofesoorka cabsi wadnaha gooyey ayuu lahaa. Wuxuu taliyahoodu amar buuxa ku soo siiyey in ay soo xiraan Barofesoor E S Mukherji, kiiskan iyo taariikhda eedaysanahana wax ka galay baa iska yar. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa qiilqiil ku jirta. Idinku odayga soo jeebeeya oo keena uun, ayaa lagu soo amray. Labada nin waxay barofesoorka u sheegeen in ay wataan waaran amraya in ay soo 184 xiraan oo ay xafiiskooda kiciyaan si baaritaan loogu sameeyo. Waaran Barofesoor Mukherji lagu soo xirayo. Waa waray. Buun baas ayaa maskaxdiisa ka yeeray. War la qabaa xiise ma leh. Isaga oo dareensan in mar kasta albaabka lagu soo garaaci karo ayaa lagu soo garaacay. Marwadiisii ayuu ka codsaday in ay Dirgubta wacdo oo warka oo dhan siiso. Liyada oo murugaysan ilmada indhaheeda soo dhaafaysana aan ceshan karin ayay madaxa u ruxday. Barofesoor Mukherji degdeg ayuu dhar nadiif ah u gashaday oo gurigii ka soo baxay. Labada gacmood oo isa saaran ayuu soo taagay, kadibna jeebo ayaa lagu dhejiyey. Barofesoorka oo labadii nin hareeraha kaga jiraan isaga oo jeebaysan ayaa israacay. Markii ay albaabka hore gaareen ayay istaageen. Gadaal ayuu soo jaleecay oo isaga oo aamusan islaantiisii nabadgeliyey. Way u ducaysay, indhaheedana ilmo ayaa soo dhaaftay mar kale. 185 Cumar, Cali, Cabdirisaaq, Cabdisalaan, Macow, Sunita, Maryan iyo Caasha dhammaantood waxay ku jireen qolka Macow oo shir degdeg ah la isugu yimid. Markii ugu horraysay ayay kooxdoo dhammi kulmeen. Qorshahoodii ahaa in ay Sunita deegaan fiican u helaan waa la joojiyey. Macow ayaa soo jeediyey in ay la joogto gabdho Soomaali ah oo uu yaqaan. Waxay dhammaantood isu raaceen hoyga dumarka ee Symbiosis College. Macow ayaa waardiyihii dhismaha u tegey. Waardiyihii wuxuu u sheegay in ay bannaanka ku sugaan inta uu gabdhaha ugu yeerayo. 10 daqiiqo markii ay sugayeen ayuu waardiyihii soo laabtay isaga oo ay la socdaan laba gabdhood oo Soomaali dhalinyaro ah. Maryan iyo Caasha waxay xirnaayeen diracyada fudud ee dumarka Soomaalidu xirtaan, timuhuna sidii dhaqanka ahayd ayay ugu hagoognaayeen. Maryan waxay ahayd labo labo jir dheer oo qurxoon. Muqdisho ayay dugsiga sare kusoo dhammaysay 5 sannadood ka hor, laakiin sannad ka hor uun ayay BCom ka bilowday Symbiosis College. Waxay bilowday safar muhiim ah oo ay ku xaqiijinayso riyadeedii 4 sano ka hor ay ku go'aansatay in ay qaadato shahaado jaamacadeed, markaa oo walaalkeed ay isku hooyo yihiin ka ballan qaaday in uu kharashka jaamacadda ka bixiyo. Aabbaheed oo dhintay afar xaas ayuu guursaday, hooyadeed oo minweynta ahayd iyo xaaska saddexaad ayaa halkii sii waday, halkaa xaaskii kale umulraacday. Marayam hooyadeed waxay dhashay saddex gabdhood iyo wiil, halka labada kale shan ilmood dhaleen. Sidaa ayay 10 ilmood iyo laba hooyo ku joogaan. Walaalkeed ka weyn oo inta waxbarashadiisii dhammaystay shaqo ka helay Abu Dhabi ayaa ka bixiya kharashka 186 waxbarashada.
Waxay la xiriirtay American University ee Qaahira oo ka heshay aqbalaad BSc Agriculture. Liyada oo warqadii aqbalaada iyo xoogaa lacag doolar ah sidata ayay Qaahira u dhooftay, halkaa oo walaalkeed saaxiibkii iyo xaaskiisu gegida diyaaradaha ka soo qaadeen oo gurigooda geeyeen. 3 bilood ayay la deganayd oo af Ingiriisi sii baratay si ay isugu diyaariso jaamacadda oo ay 3 bilood kharaskeeda sii qadintay. Dabadeed si degdeg ah ayuu walaalkeed u la soo xiriiray oo u sheegay in aanay suuragal ahayn in la bixiyo lacagta tirada badan ee laga doonayo waxbarashada BSc oo 3 sano ah, iyada oo qarashka barashada af Ingiriisiga ku baxayaa badnaa. Wuxuu u soo jeediyey in jaamacadaha Bakistan midood gasho, weliba jaamacadda Karachi. Wuxuu u sheegay in qarashka degree 3 sano ah ku baxaya halkan uu u dhigmo hal sano oo American University ah. Sidaa ayay Qaahira uga timid oo Karachi ugu timid dad ay isku tul yihiin oo ay walaalkeed is yaqaaneen. Waxaa muuqata in maalmalaha nasiib darradu Maryan meesha ay tagtaba daba socdaan. Si fiican ayay codsigeedii u gudbisatay, laakiin toddobaad kadib ayay jaamacadda Karachi ku adkaysatay in shahaadadeeda dugsiga ay kasoo tasdiiqiso safaaradda Soomaaliya Islamabad ku taal. Arrintaa safaraadda waa laga soo dhammayn waayey. Subax ayaa dabadeed lagula taliyey in ay ka qayb qaadato mudaaharaad cunno ka soo mid ah oo ay qabanqaabinayaan ururka ardayda Soomaalida ah ee Bakistan, ka oo ay kaga cabanayaa safiirka Soomaaliya Bakistan u jooga. Ardaydu waxay codsadeen in si degdeg ah loo bedelo safaaraduna ka shaqayso danaha Soomaalida Bakistan joogta. 187 iyada oo daalan mudaaharaadna aan khibrad u lahayn ayay Maryan arday badan oo Soomaali ah tareen ula raacday Islamabad. Safaaradda horteeda ayay la dhoobteen tabeele ay ku qoran tahay "Go Home Ambassador". Safaaraddu ma aba guri gaar loo leeyahay, dadka Soomaaliyeed baa leb. Iyo hal kudhigyo kale. Mudaaharaadka waxaa lagu xusay warbaahinta caalamiga ah oo dhan, taa oo sababtay in 48 saacadood gudahood safiirkii dalkii looga yeeray oo mid cusub lagu soo bedelay. Safiirkii cusbaa ayaa isaguna arrintii uga sii daray. Jaamacadihii Bakistan sidoodii ayay diidmadii aqbalidda ardayda Soomaalida ah u sii wadeen. Iyada oo quus ku dhow oo noogtay ayay Maryan ku biirtay koox gabdho iyo wiilal ah oo tareen New Delhi u raacay. Markii ay New Delhi tageen, kooxdii meelo kala duwan ayay kala aadeen si aqbalaad jaamacadeed uga raadsadaan gobollada Hindiya. Maryan laba saaxiibadeed ah waxaa aqbalay Symbiosis College oo Buuna ku taal. Maadadii ay jeclayd mar hore ayay ka xiise dhacday oo mar saaxiibadeed Buune ku caawinaysay weydiisay waxa ay doonayso in barato. Jawaabteeda waxay rajo xumo kusoo gaabisay "wax uun". Caasha waxay ahayd 26 jir jirkeedu buuxsamay. Ninka ay isguursan doonaan ayaa waxbarashadeeda maalgeliyey. Aabbaheed oo magaalada Riyad ee Sacuudi Carabiya joogay ayaa siiyey nin ay ehel yihiin oo marwo wanaagsan doonayay. Waa nin muddo dheer hay'ad weyn u shaqaynayay, mushaar fiicanna qaata. Markii aabbuhu arrinta guurka reerka ula yimid, marwadiisu ilin farxadeed ayaa ka timid, laakiin gabadheedu waxay ku adkaysatay in marka hore suurageliso riyadeeda ah in ay shahaado jaamacadeed qaadato. Markii alkunkeeda warka loo 188 sheegay, wuxuu soo jeediyey in uu isagu waxbarasho ugu diro Hindiya oo jaamacado wanaagsani ku yaalaan, saaxiibo caawin karana uu ku leeyahay. Markaa ayay Riyad u soo dhooftay oo ay ismehersadeen ninkeeda mustaqbalka, kadibna Hindiya ayay u sii dhooftay. Dhibka ugu weyn ee haystay wuxuu ahaa in xiriir walaalnimo la lahayd nin ay tol yihiin oo waayihii ay dalka ku cusbayd caawiyey. Maadaama ay badanaa wada socon jireen, ardayda kale ee ninkeeda ay ehelka yihiin ayaa ka shakiyey xiriirka dhabta ah ee ay la leedahay ninkan tolkeeda ah. Markii xantii Caasha alkunkeedii gaartay, isla markiiba Hindiya ayuu u soo duulay si uu u hubiyo warka la sheegayo. In ay dejiso ayay ku guulaysatay. Ninkii ay tolka ahaayeen ayay ninkeeda isbartay una sheegtay in hooyadeed in adeerkeed saddexaad uu dhalay. Aabbihiis waxaa dhalay nin adeer u ah wowgeed hooyo. Wuu ku qancay kalsooni toleed, kadibna Riyad ayuu ku laabtay. Haye yeeshee, waardiye sir ah ayuu u qaybshay oo la soo socodsiiya dhaqdhaqaaqeeda. Maryan iyo Caasha waxay salaan gacqaadeen Suniita. Macow ayaa labada gabdhood u sharaxay sababta martida keentay. Maryan iyo Caasha way ku faraxsanaayeen in ay gabar Hindiyad ah saaxiibaan. Gabdho badan oo Hindi ah ayay la deganaayeen guryaha ardayda, sidaa awgeedna in Suniita xiriir dhow la yeeshaan waa u fududayd. Macow wuxuu kaloo uga sheekeeyey arrinta Suniita iyo Cumar oo labadooda si gaar ah sir ahaan ugu sheegay intii inta kale talada ku mashquulsanaayeen. Suniita ayay qolkii ay guriga ka degi lahayd oo ay si fiican ugu diyaariyeen geeyeen. Maryan iyo Caashaba af Ingiriisiga si fiican ayay ugu hadlaan, af Hindigana wax bay ka yaqaanaan. 1892 saacadood isbarashadoodii kadib waxay isaga sheekeeyeen waayahooda nololeed ee ilaa carruurnimadii. Suniitana waxay uga sheekaysay waxa ay iyada iyo Cumar isla soo mareen. Subixii ayay u diyaariyeen quraac Soomaali aad u wanaagsan, canjeero macaan iyo beer iyo shaah caddays ah. Sida qorshuhu ahaa, Suntuita waxay geeyeen qolka Macow oo ragga howlgalka fulinayaa diyaar ku ahaayeen. Markii ay qolka soo galeen afay arkeen in wax khaldameen. Raggii hal sariir ayay ku wada fadhiyaan, dumarkiina mid. Qolku wuxuu ka dhex eeyey Macow iyo saaxiibkii Bashiir oo labaduba BCom ka baranayay Symbiosis College.
Waagii hore waxay degganaayeen guri kiro ah oo laba arday oo Soomaali ah ay la wadaageen, laakiin kirada oo qaali ahayd darteed ayay ugu soo guureen Svarnarekha. Labadooduba hadda waxay bishii bixiyaan 3 3 rubee. Ragga wejiyadooda murugo ayaa ka muuqata, qolka oo dhanna waa la wada aamusan yahay. Gabdhuhu markii hore way garan waayeen waxa murugada keenay, laakiin markii ay indhaha ku dhufteen wargeyska maalinlaha ah ee sariirta dul saaran ayay iska garteen waxa dhacay. Waxa uu maqaalada wargeyska midkood oo ka warramayay ku hoos dhignaa sawirada Jaamac iyo Sahro. Hadda ayay si fiican wax u sii fahmeen. Suniita ayaa wargeyskii soo gabsatay oo akhris ku bilowday. Cabdisalaan iyo Cabdirisaaq dhididkii weli wejigooda kama tirin. Hadda uun ayay Jabalbur ka soo galeen oo xarunta tareenka Cali iyo Macow ka soo qaadeen. Markii ay qolkii Macow soo galeen ayay iyaguna isha ku dhufteen wargeyska The Times of India oo taabka albaabka suran. Macow waxaa waagii hore u rukunaa Indian Express 190, laakiin The Times of India oo bilaabay inuu warar badan oo Afrika ku saabsan soo tabiyo, saaxiibadiina ay u badnaayeen akhriskeeda ayuu u beddeshay. Waxaase jiray dhib ah in maqaalada siyaasadda oo uu jeclaa ay ku soo bixi jireen The Indian Express oo faahfaahinta The Times of India kaga fiicnaa. Macow wargeyskii ayuu qataarka albaabka ka qaaday oo qolka la galay. Qolka ay Macow iyo ardayga kale wada degan yihiin wuxuu ku filnaa saddex arday, mid kastaa sariir iyo miis u gaar leeyahay. Balakoon ayuu lahaa ay Macow iyo Bashiir fariisan jireen, wax ku akhrisan jireen. Musqul ayaa inta dhismaha degan oo dhan ka wada dhexaysay. Darbiga albaabka u dhow waxaa ku dheganaa boostar xurxoon, Bob Marley iyo Jimmy Cliff ku sawiran yihiin, mid kale oo weyna waxaa ku sawiran atirishada Rekha ee filimada Hindiga ah Jisha, iyo sawir weyn oo magaalada Muqdisho ah oo darbiga albaabka ka soo horjeeda ku fidsan. Dhammaan waxay ku heshiiyeen in Sunita iyo Cumar si nabad ah Hindiya looga saaro oo ay Soomaaliya aadaan. Tallaabooyinka la qaadayo ayay qorshaysteen oo arrinta lagu xalliyo sida ugu dhaqsaha badan. Tallaabada u horreysa waxay ahayd in Sunita iyo Cumar dalka laga saaro, maadaama maalinba maalinta ka dambaysay dhibku sii kordhayo lagana yaabo in uu ku fido gobollada Hindiya oo dhan. Tan labaad, si ardayda Soomaalida ah ee Hindiya joogta oo dhan nabadgelyadooda loo sugo, waa in ay la xiriiraan safaaradda Soomaaliya ee New Delhi. Dhibaatada ugu weyn ee jirtay waxay ahayd sidii loo qalqaalin lahaa bixidda Sunita iyo Cumar, maadaama aanay baasaboor haysan. Waxay u baahan tahay fiisa ay Soomaaliya 191 ku gasho, Cumarna waa in uu helaa fiisa bixid ah oo laga siiyo Jabalbur si uu Hindiya uga baxo. Qunsuliyad Soomaaliyeed Bombay kuma taal ee waa in ay aadaan safaaradda degan New Delhi. Arrintu way murugtay. Cumar in uu Jabalbur ku laabto oo oggolaansho bixid ah ka soo qaato rajo lagama qabo. Haddii talo la rogrogay oo tallaabo ku habboon oo la qaado laga fikiray, Caasha ayaa dhibaatada qayb xal u keentay. Markii indhaha la wada taagay ayay soo jeedisay, way fududahay. Sunita sawir ay dharka Soomaalida ku labisan tahay ha laga qaado. Dadka baasaboorada been abuurka ah sameeya ayaan aqaan. Dhowaan ayay saaxiibtay London kaga soo duushay baasaboor Kenyan ah oo nooca ah. Ukaadi. Oo haddii ayraboorka lagu qabtana? Belo sheeg ha noqon. Sidee ku garanayaan? Waxa keli ah ee la rabaa waa in arrintaasi hadda sir adag inoo ahaato. Maryan way ogeyd in saaxiibteed awoodda fulinta arrintaa. Marar badan ayay aragtay iyada oo howlo tan la mid ah fulisay oo ay ku ammaanan tahay. Haye, hawshani waa dhan tahay saaxiibayaal, ayay tidhi. Arrinta fiisahana anigaa soo dhammaynaya. Macow oo neef farxadeed ka soo booday ayaa yidhi, hadda waxaa dhimani waa in fisihii bixidda Cumar waaxda socdaalka ee Jabalbur laga soo helo, waana arrinta u dhib badan. Jabalbur maanta dhammaateed way dansanayd, cid geli kartaana ma jirto. Hase ahaatee, waxaan marka hore kala tashanayaa Mar Anil oo ka shaqeeya waaxda socdaalka ee 192 Pune. Howlo kala duwan ayuu soogaa yar oo uu naga caatay noogu fuliyey. Waxaan filayaa in uu arrintan noo kala tuuri karo. Waxaa kale oo la isku afgaratay in Macow iyo Cumar ay wada wacaan Cumar walaalkii oo arrinta oo dhan runta uga sheegaan, dabadeedna Cumar weydiiso taageero dhaqaale. 193 Qurashi iyo mid kale oo kooxda Krishna ka tirsan ayaa Delhi usoo ambaxay si ay usoo raadiyaan Soomaaligii la doonayay ee bulshada dhan ee Hindida Jabalbur ceebeeyey. Waxay markii hore New Delhi kala xiriireen qolo awood badan oo ay la shaqeeyaan. Dilip Kumar waxa uu horjooge u ahaa koox gaan awood badan ah oo New Delhi joogta. Waa shabakad laamo badan ku leh gobol kasta oo Hindiya ka tirsan. Magaalo kasta waxa uu jooga hogaamiye gobol, hogaamiyaasha oo dhanna waxaa kor ka maamula qolo aan la aqoon oo aad u awood badan iyo koox xirfadlayaal miiran ah oo sii hoos taga hogaamiyaha shabakada oo dhan ugu awoodda badan oo haysta mid ka mid xafiisyada dowladda ee sarsare. Awoodda qarsoon waxay toos u saamaysaa nolol siyaasadeeda maalmeed, magaalooyinka waaweyn, nolosha bulsheed ee tuulooyinka miyiga. Qurashi iyo saaxiibadiis waxay Dilib soo gaarsiiyeen xogta dagaalkii Jabalbur, Barofesoor Mukherji in gabadhiisii maqan tahay, isagiina la xiray. Wuxuu kaloo u sheegay in wiilasha Soomaalida ahi New Delhi ku dhumanayaan. Doorka weyn ayuu Dilip Kumar howlgalkan weyn ee adag ku lahaa. Jaalayaashiisa Jabalbur waxay ka rabeen in uu neegaradii soo helo oo laayo, Suniitana soo qabto oo Jabalbur keeno.
Tallaabada xigta ee muhiimka ahi wax ay ahayd in uu hogaamiyaha qarsoon ee xafiiska dowladda jooga gaarsiiyo fariin ah in uu aad ugu dadaalo in Barofesor Mukherji la sii daayo oo eedda oo dhan Afrikaanka dusha.